Allaha u naxariistee, hooyo dhowaan ku umushay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa isku dhex daldashay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Hooyadan umusha ahayd ayaa la sheegay inay xalay markii uu dhulku madoobaaday ay isku daldashay dhirta waaweyn ee ku dhex taalla cisbitaalka Hargeysa. Xogaha uu telefishinka Saab helay ayaa sheegaya in meydka hooyadan saaka laga helay halkii ay isku daldashay oo ah dhirta ku taalla xagga dambe ee cisbitaalka Hargeysa. Maydka hooyadan ayaa la dhigay qolka meydka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Kiiska hooyadan dhimatay waxaa la sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada dembibaadhista Somaliland. Sida xoguhu sheegayaan, hooyadan ayaa maalmihii ugu dambaysay maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa weydiisanaysay inay hesho adeegyo bilaash ah iyo daawooyin, maadaama aanay dhaqaale ay ku dabarto haysanin, balse arrintaas iyo cabashadeeda waxba lagama qabanin. Waxaanay ugu dambayn sababtay inay xalay isdaldasho cisbitaalka guud ee Hargeysa dhexdiisa.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, arrintaasi oo markaasi ku cusub dhulka Soomaalida. Haweeney markaasi dan yara ayaa waxay timi cisbitaalka weyn si ay ugu soo doonato adeeg caafimaad. Haweeneydan oo markaasi hooye ah ayaa waxay wadatay ilmo yar oo ka xanuunsanaya, waxaana qorsheedu ahaa in markaasi ay ku soo daweyso cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Balse arrintaasi waxay galaafatay nolosheedii, waxaana hooyadaasi ay isku dhex daldashay cisbitaalka dhexdiisii. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo dan yaraa. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cuntami weyday maadaama aanay haynin wax lacaga. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxa uu yaallaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan. Xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaan ilaa haada wax wara ama tibaaxa ka bixinin dhacdada naxdinta leh ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Wixii war ee ka soo kordhay arrintanna waxaad kala socon doontaa GMTV.